Waa xalqadii 17aad ee taxanaheenna Kun Habeen iyo Habeen. Habeenkii xigay Shahrazaad waxa ay sheekada ka bilowday safarkii afaraad ee badmaaxii Sindibaad iyo markii Sindibaad noloshii lagu aasay. Sindibaad ayaa hadalkiisii sii bilaabay, waxa uuna yidhi: kadib waxa aan go'aansaday sidii caadada ii ahaydba inaan safro, waxaanan diyaarsaday badeecaddii aan ku safri lahaa, anigoo weliba markaan diyaarsaday badeecado ka badan kuwii aan hore ula safri jiray. Waxaanan isku soo shubnay magaalada Basra, annagoo uga sii gudubnay dekedda magaaladaasi. Baddii ayaannu soo galnay, aad baanan u fara badnay. Sidii aanu jidka ugu soo jirnay ayaanu habeenkii dambe waxaana qabsatay dabayl iyo duufaan aad u xoog badan, taasoo gebi ahaanba qallibtay markabkii aanu saarnay. Markii uu qallibay markabkii aanu la soconnay, xoogga iyo xawliga dabaysha awgeed ayaanu u kala baxnay qaar badbaaday iyo kuwo baddii ku qarqoomay. Aniga iyo qaar aan ka mid ahaa rakaabkii ila socday waxa aanu ku badbaadnay huuri yar oo markabka saarnaa, kaasoo badda ku soo dhacay xilligii uu markabku gadgadoomayey. Huurigii yaraa ayaannu isku gurnay, waxaananu bilownay inaannu u jihaysano dhankii ay dabayshu naga jirtay. Jidkana waxa aanu ku soo jirnay maalin iyo habeen kale, annagoo ugu dambayntii nimi meel jasiirad ah. Jasiiraddii ayaannu ku degnay, waxaanan ugu horraysay ee aanu baadigoob u galnay wuxuu ahaa risiq aanu cunno, maadaama aanu aad u gaajooninay. Waxa aanu gudagalnay midhihii jasiiradda ka baxay inaannu sida xoolaha oo kale u daaqno ilaa aanu calooshii ka buuxsanay. Habeenkaas waxa aanu barinay oo aanu seexanay jasiiraddii. Markii subaxii la gaadhay ayaannu bilownay inaannu ku dhex socno jasiiradda dhexdeeda. Sidii aanu u wareegaynay ayaannu markii dambe aragnay dhisme meel ku yaalla. Waxaannu soo beegsanayna halkii uu dhismuhu ku yaallay. Sidii aanu u soo soconnay ee aanu ugu soo dhowaanaynay ayaannu markii dambe soo gaadhnay. Mar alle markaannu sidaas u nimi ayaa waxaa noo soo baxay oo albaabkii dhismahaas nagu qabtay askar wada qaaqaawan oo aan dhar lagu ogeyn. Waxa ayna u ekaayeen kuwo meesha nagu sii sugaayey. Meeshii ayay nagu qabteen iyaga oo noo gudbiyey boqorkoodii. Inta ayna sii wadeenna nalamay hadlin. Raashin iyo cunto ayay soo qaadeen oo horteeda ayay soo dhigeen. Asxaabteeda intoodii badnayd diif iyo gaajo ayaa ka muuqatay. Waxa ay bilaabeen inay cuntadii cunaan, laakiin anigu maan cunin, waayo waxa aan maqli jiray in mid ka mid ah jasiiradaha ay ku nool yihiin qolo majuus ah oo dabka caabuda, kuwaas oo hilbaha dadka quuta. Waxa ayna sameeyaan marka ay dadka qabtaan ayay dhergiyaan oo siiyaan cunto nooc kasta oo ay doonayaan ilaa uu qofku ka cayilo, kadibna inta ay qalaan ayay quud ahaan ugu geeyaan boqorkooda. Waxaan kaloo maqli jiray in askarta boqorku hilibka dadka oo qaydhin ay cunaan. Sidaa awgeed raashinkii meesha la keenay maan cunin. Askartii gooni gooni ayay mid kasta meel ugu xidheen. Aniga meel gooni ah ayaa laygu xidhay. Maalin kastana waxa ay ii keeni jireen cunto kala nooc ah, laakiin maan cuni jirin, maadaama aan ka cabsanayay inay qashaan oo ay cunaan. Wax yar oo aan naf lahayn oo faraguudkood ah ayaan raashinkaa ka cuni jiray, kaasoo aan nafta uun ku ceshan jiray. Iyaguna maalin kasta ka noogu cayilan ee noogu buuran ayay inta ay qabtaan oo qalaan ayay hilibkiisa boqorka u dubi jireen, halka qaybta soo hadhayna ay iyagu cuni jireen. Waxaan galay kurbo iyo murugo aad u weyn, waxaana ii sii dheerayd cabsi iyo gaajo. Waxaan noqday mid tabar daran oo aan naf lahayn.